Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan isbuucan waxaan ka hadlaynaa barnaamij xasaasi ah oo Soomaalida ku sugan gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika soo wajahay. Dabcan sidaa ogdihiin bas bishii hore dowlad cusub ayaa ka dhalatay dalka Koonfur Afrika. Dabcan dowladaas oo wadaaga oo weliba laba xisbi ilaa saddex xisbi oo xisbiyadii dalka ugu waaweynaa kamid ay ku midoobeen. Dabcan isla markaana waxaa bilowday in laga hadlo arrimaha dhibka iyo xasaradaha ku haya South Africa oo la sheegay inay kow bartilmaameedka uu yahay soogalootiga. Dabcan soogalootiga ayaa lagu bilaabay xaaqitaan ba'an oo maalmahanba ka socda dalka Koonfur Afrika. Dabcan haddii aad Soomaali tahay oo ama dukaan aad ku leedahay ama dukaan aad ka shaqeyso meelaha townshipka aad joogto, dabcan waxaa ku qasban tahay in laysankaada, sharcigaada mar walba jeebka uu kugu jiro. Haddaad dukaanka joogtid uu ku ag yaallo, waa meelaan uga soo tegay magaalada uga jira iyo koobiga xitaa waa la diiday dabcan, oo koobiga micnaha nafsad ahaantiisa inaad iska dhaafto oo midka originalka aad soo daabacto oo kugu jiro dabcan emailka lagugu soo diray. Dabcan haddii aadan sharci lahayn, dabcan sharci raadso oo meelaha sharciga taga, walow inkastoo hadda aanan sharciga bixinayaan aysan ku qancaynin immigrationka. Waxaa wada socda booliska iyo immigrationka oo xaaqitaan ba'an ku hayo Soomaalida oo xaafadaha habeenkii xitaa u daadanaya. Xilliyada dambe ayaa dukaamada qaar loo daadanaya, sida maalmahanba socotay saddexdii maalin ugu dambeysay waa ugu darnaatee. Dabcan waxay sheegeen inay geli doonaan maqaayadaha, dukaamada iyo goobaha ganacsiga oo ajaanibtu ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa lagu amray shirkadaha inaysan ajaanib wax shaqa ah siin aan sharci iyo permit iyo weliba permitka shaqada aanan haysan ama sharciga dalku jooga dalka aanan haysan. Sidoo kale Home Affairska ayaa weli waxay ka socotaa howl degdeg ah oo dabcan la fududeeyay sharciyadii oo dhanka emailada weli aad ayaa loogu soo diraya sharciyada. Hadduu sharcigaada kaa maqan yahay, Home Affairska tag si emailka lagugu soo diro. Arrintan ayaa ka imanaysa markii wasiirka Home Affairska iyo weliba maayarka Cape Town ay maalin dhaweyd shir wada qabteen, ay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgal degdeg ah oo lagu soo qabanayo ajaanibta. Dabcan ajaanibtuna Soomaalida ay kamid tahay. Xaafadaha lagu guda jiran waxaa kamid ah xaafadaha Soomaalida, sida habeen horeba ka dhacday Biafal oo boolisku ay u daateen meel badan, meelo badan oo dukaamo ganacsi iyo goobo ganacsi oo ay Soomaali lahayd. Marka dabcan haddii aad adigu aad sharci leedahay oo aad is ogtahay, sharcigaada ha ka tegin. Haddii micnaha aad ka tegaysana, micnaha waa inaad wadataa ugu yaraan emailka sharciga kuugu jiro si aad u tusiso, islamarkaana aad ugu sheegto inaad soo daabacanayso hadda ama aad meel u socoto. Inta badan taxadir ayaa la sheegayaa. Markaa dadka baabuurta wada ayaa ugu daran, kuwaas ayagu roadblockyo badan ayaa jiro, kuwaas ayagu xaaladooda waa adagda. Haddii baabuurka sharciga uu ka dhacsan yahay, laysan aada lahayn, arrintu way iska adkaa doontaa. Marka dabcan sidaas ayaan idinla socodsiinaa. War mar dhow soo baxay waaye. Maanta oo Jimco ah ayay howlgalkaas aada u bilaaban doonaa, xaafado badan ay ku bilaaban doonaa, walow Johannesburg iyo Durban iyo ayaguna oo maalmahanba ka socday sida lasoo sheegay ilaa BE. Marka wararkii kaloo kasoo kordhan waa idinla soo socodsiin doonaa. Wasiirka Home Affairska ayaa mar walba ku celceliyey in immigrantska aan sharciga lahayn dalka laga qaban doono, maadaama aysan tixgelinaynin sharciga dalka.